Ilaahay kelmadaas daraad naga soo yeersiiyey 150. War raggaan layska walfinayo horta maxay ahaayeen? Raggaan dusha layska saarsanayo, orodadan kugu furan maxaa waaye? Caruusaa tahay, hoolkiyaa joogtaa, orodkaan kugu furan maxaa? Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii Xuf ku Dhaaf. Barnaamijkan asagoo waxa waaye ragga joogu isku dul saaran yahay oo raggu ay baashaalayaan, anaa intaan soo hadla waxaa idhi: "Dumaroo, baasha waa laidinka sitaa asbuucan, asbuucan amay xaaladda idinku xumaataayaan," dhahay. Moogta kelmadaas Ilaahay muxuu igu yeersiiyebo, laakiinse guusha ciddee raacdada kama hordhacayo. Haddii aan uga shabtahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maantay waa Xuf ku Dhaaf. Ragow, waadan ogahay, wasiir adaan naga hiiliyey, wasiir adiga maxaa afaraas geliya? Ragow soo qoraysaan laas, dumarow qariya qariya ragga. Xuf ku Dhaaf commentiga kusoo qoro, like barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Intaan u gudubgelin barnaamijka, Somali Magazine, walaalayaalow, sawir kale igama haysaan miyaa? Somali Magazine, muslim ma tihiin? Sawir kale igama haysaan miyaa? 2023 iyo 24 100-ka qof ee ugu saameynta badan marka ay ugu soo dirayseen, walaalayaalow, sawirkan aan gafuur saas u taaga intuu idin yaalaa? Aniga xataa ma arkin, gooraan iska qaada ma ogi. Fiiri, Somali Magazine, please, caadi ufa kan screenshot ka qaata. Haddaa xarfaan tihiin, kan screenshot ka qaata. Maalin dambe sawirkaas iga soo dhigina. Fiiri, haye, screenshot ma qaaatay Somali Magazine? Kaas hadda kadib ii soo geliya. Horta waa mahadsantihiin 100-ka qof oo ugu saameynta badnaa maadaama ay ugu sharafteen, laakiinse walaalayaalow, sawirkan daba jooga iga qaaday. Waaya, intaa markaa kaga soo gudbo barnaamijkii 100 qof ee ugu saameynta badnaa liigu cimaamaday, intaas markaan uga soo gudbo, aan gudagalo marka barnaamijka Xuf ku Dhaaf. Barnaamijka horta waa maanta waa wejiye badan yahay, suumanka hala dhuuqsado. Asbuuc hore barnaamijka markuu baxay, maalintii ku xigtay gabadhanaa soo gashay. Waxa waaye arooskii ninkeeda oo naag labaad guursanayo, minyaro guursanayo, ee bariiska karinaysaa. Asay ku leedahay: "Maxaa ka qurux badan inaad samaysid meherka ninkaaga? Hambaliyo reerka cusub dhisma."
Miisaanka culus balaas shactiro.
Dumar, naa bas noo raadiya, naa diyaarad ma haysaan, naa tareenka xuf ku dhaaftii ugu orodka badnayd. Macnaha lugahooda maaha, kan gaari iyo waxay ku baxsadeen ay diyaarado iyo waxay ku fakadeen. Xuf from diyaarada ahayd macnaha. Halkaas gool markii raggii la hormareen waa markaa dumar soo adkeeyaan dhahay. Moogta isa soo adkeyntii waa bilaabatay noo sii daa.
Maxamuud iyo Cabdiqani tooda anaa bixinaya. Haa, saddex Maxamuud Talyaani waan kuu diray lacagtiisa.
Xoolo dumar waraabaa ka deeri. Xoolo dumar, Axmed iyo Cabdulaahi labadaas uma duceynin. Iska dega, lugeeya, xaajo rageed fuula, lugihiina fuula, gadaalaa laydinkaga dhibactirsana. War hore iska fadhiyaa, madaxweyne meesha taagan, hore iska fadhiyaa. Walaahi qofta xariifad waaya, walaahi qofta raggeedii waaya. Maxaa raggeedii ah? Waa la lahaayaay, annaga xufu meeshaan ku wada dhaafayna. Halkaas iyadoo marayso oo baashu ay deg deg hal iyo hal u noqotay, deg deg macnaha, xariifkana waxa waaye otreeto isku dhiibay. Gabaruu u yeeray: "Walaal, magacaa?" Lambarkeedu weydiiyey. Gabadhii si daacadnimo leh lambarkeeda u sheegtay. "Yaa ku weydiiyey?" kulaha.
Soo dhawow, magacaaga iyo lambarkaaga.
Magacayga waxaa la Saabrin Jamaal.
Lambarkaagana?
Ya?
Lambarkaaga.
Lambarkayga waanila waxaa waa furaha 0 1 9.
Yaa u sheegay marka?
Ya? Yaa u sheegay?
Lambarkaaga waa yeerisay, yaa u yeerisaa?
Yaa u yeerisaa? Dadka ay weydiiyo.
Dadka dhan hadday ku soo wacda ka waran?
Okay, Soomaalidu waa isla xiriiri karnaa, walaalahay waaye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, yar commentiga soo qoraya wuxuu mataqaanaa lambarkeeda hadduusan ka jari lahayn uu yidhi EVC-ga laa ugu shubi lahaa. Calashaan wuxuu dareemaya. Fiiri, adiga xufaan ku dhaafnay, raalli ahaada. Wax annaga waa dhaafnay adiga, macnaha dumarow annagaa dhaafnay, xufaan ku dhaafnay muuqaal bilaa ixtiraama, bilaa respect. Hadda ragow, haddaa wax nagu ixtiraam daraysaan oo gabar walaashiin oo si qurux badan idinla hadlaysa aad ixtiraam darro u muujisaan, hadda xufaan ku dhaafaynaa oo tareeto waay. Waxaan wax waa ku dhaaf xufaan 2-1. Shoo 2-1 oo bareejaraadis ragga ay yihiin, waxa waaye weerar ku hayno ceriya dhul meel walba aan ka soo galnay. Odayga xalliyo labadaa la keeno.
Mideeda kale, wax ka nasiib badan Xaliye barnaamijkiisa uu suuqa soo gelayay, macnaha tacsi weynaa ilaa waxa waa timid, ma fahantan? Xag alla asaa dadka tacsida lagu wada mashquulo, asuu liidku raacay, macnaha aa carartaa waa ku hayaa Xaliye waa ku.
Maanta isagiibaa daminta ku jira, isagoo muriyo gacana marna carabka taagayo saa sidii maskii halamsanaya.
Horta xuftan waa yareyd, wax yar markaa oranabo barnaamijku waa naga xirmay, laakiin xuf waxa waaye iyadana umuuraheedu watay ahayd, laakiin xuftan xuf waqti kooban ahayd, macnaha wax yar cararnay, kadibna waaba la kala mashquulaba, wax way tacsi iyo howlo ka waay raasraga waxaas leedahay. Wasiirku waa idin cimaamada miya? Horta war tirsa, war kubadda dhexda geeyaniyo 3-1 waaye. Hadday marka baashu kululaatay, ciyaartu intii hore celcelis ahayd, hadday kululaatay, halkaa baashoo marayso raggii kan baagay sameeyaan.
So pretty and she keep the shisha on deck. Ride or die chick, she my ride or die chick. Ride or die chick, she my ride or die chick. So
Ayadoo 3-2 ah xariifkan.
May markaan waa iga saxtiin abubanada. Waxaan wax loo dulqaadan karo ma aha.
No comment waaye kan. Xaaskiisa oo nadaafadii wax ku jirtaa faantaa la daadinaa, xaaskiisana waa gacan fududahay, isagana waa ka adag tahay, miis ogobo. Waa ka gudbaynaa kan. 5-2 aroosaa joogtaa, muslim ma tahay? 10 daqiiqa kadib dadkan waa kala yaacayaan, adiga gabadha isku haraayo, orodada kugu furan waxaa waaye iimaanka. 5-2 deg deg macnaha waa sii socday, ayadoo baaha 5-2 marayso. Burciid in the building, banooni xabad kaa saarta, ha jeesto boorteeriga, back pass waaba laga galay banoo.
بأنهم قوم لا يفقهون.
صدق الله العظيم.
Daqiiqada ugu dambaysa gurgur iga qari, iga qari.
Qaadaha ayda balanta.
Maasha Allah ku hadlo.
Weliba waa weydiiyey Burciid, waxaan dhahay: "Burciidow, qacaas naga dabagey wareysiga shalay." Warniga wuxuu dhahay aayaddii aniga xafid Qur'aan aan ku dhahay, laakiinse gabadha markii aayaddii dhamaysay aayad ku xigta ay goysuu dhahay, ii sheegna waa dhiig waay. Sadaq Allahu alcadiim waa kusoo xiray kula.
Niyo sakiyo Ilaahay amarkii saaxiib uu odag macnaa waa xaafidul Qur'aan, laakiin aayaddii ii gembisa, ma fahanta? Adiga ii bilow inaan dhahana waa ka xishooda, waa kaarta baxa ma jirto. Waxaa taaganaa sadaqa Allahu alcadiim, codkaaga ha ku hadlin waayo.
6-2 ma tahay? Gabagabadiina xariif waxa waaye kaadidiisa wataa, wuxuu iska soo galay hool. Fiiri barnaamijka inta kusoo gabo, waa qaraarnay, waa qaraarnay, dumar waa ismaqlaynaa, waa qaraarnay macalaa kaamirada iyo saana anaa xufku baxaayo. Ragow, xuf muuqaalka xuf kaga wada baxa, jaw jaw.